Nebigii aqoonta dartii u safray. Rabbigeena Subxaanahu wa Tacaala sida uu kaga warramay Qur'aanka Kariimka ah, waxa uu Suuratul Kahfi kaga qisooday safarkii Nabi Muuse iyo addoonkiisii saalixiga ahaa ee Khadir ay ku wada socdaaleen. Nabi Muuse ay reer Bani Israa'iil weydiiyeen qofka dadka ugu aqoonta badan, waxa uu Nabi Muuse ku jawaabay, "Aniga ayaa dadka ugu aqoon badan." Hase ahaatee, waxa uu Ilaahay Nabi Muuse uga warramay in ay adduunyada ku nooshahay shakhsiyaad isaga ka aqoon badani, isla markaana waxaa loo sheegay qofka ka aqoonta badani inuu yahay addoonka saalixa ee la yiraahdo Khadir. Nabi Muuse waxa uu go'aan ku gaaray inuu addoonkaasi halkuu ku nool yahay ugu tago, martina uga noqdo aqoonta Ilaahay ku karaameeyey, waanu kaga dhabeeyey go'aankiisii, oo isaga oo Rabbigii ka tilmaan qaadanaya ayuu u dhaqaajiyey jihadii uu Khidr ka xigay. Wixii uu kala kulmay iyo qisooyinkii dhex marayna waxaad dib uga eegi kartaa Suuratul Kahfi aayadda 60aad ilaa aayadda 82aad. Cilmiga waxaa sharaf iyo maamuus ugu filan inay u socdaaleen oo ay habeenkiina u guureeyeen, maalintiina u jarmaadeen nebiyadii la doortay ee addoommaha xulkooda ahaa. Weliba Nabi Muuse waxa uu ku jiraa shanta nebi ee la isku yiraahdo haldoorkii nebiyada ulul casmiga. Waxa kale oo uu Nabi Muuse la gaar yahay arrin aynay rususha kale la wadaagin, taas oo ah la hadalka Ilaahay. Waa nebiga qura ee Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala sida tooska ula hadli jiray iyada oo aan malag u dhaxaynin.